Kaligistalisnimo waxaa ugu filan dunida, waxaa ugu filan Bashaar al Asad.
Subaxnimadii hore ee saakay waxaa soo dhammaaday in ka badan nus qarni oo wiil iyo aabihiis ay maamulayeen Suuriya. Kooxaha mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in xukunka ay ka tuureen Bashaar al Asad, madaxweynihii dalka Suuriya, oo la sheegay in uu dalkaasi ka cararay haatan. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida u arkaan isbeddelka xooggan ee ka dhacay Syria. Waa kuwa qaar ka mid ah oo aragtidooda inay la wadaagay.
Isbeddelka ka dhacay ee Syria waa aadaan usoo dhaweynayaa. Shacabka Syria wax badan ay dhibaataysnaayeen, ayna ku haminayeen inaa waddankooda isbeddel uu ka dhaco. Marka madaxweynihii Syria oo asigii aabihiis markii laisku daro 53 sano ay waddankaas xukumayeen, isbeddelka ka dhacay aadan waan usoo dhaweynayaa. Shacabka Syria waxaan leeyahay, waxaad ku haminayseen ama aad mar un rajaynayseen maanta aad gaarteen. Wax walboo lagu hamiyo ama maxay ahayd qofka bini'aadamka oo mar un ku tamiyo wuu gaaraa. Marka waxaan leeyahay, kaligistalisnimo waxaa ugu filan dunida, waxaa ugu filan Bashaar al Asad.
Horta waxaan ognahay Suuriya inay gacmo shisheeye ku jiraan. Waxaana lagu heshiiyey oo arrinkaas mutaqif ku noqdeen waayo aragnimada analyska ama ukuurgalka shirkii Dooxa ka dhacay, Hakan Fidan iyo Sergey Lavrov iyo Cabaas Araghchi oo ku dhammaystay xaalad ahaan inaanu markaan sii gedmayn Bashaar Asad inuu banneeyo inay ku mudan tahay, iyadoo ay jiraan diilal kale oo hoose oo wax lagu kala bedelanayo oo uu hormuudka ugu weynna waxaa ka ah dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaan se rajaynaynaa inay qolyahan hadda qabsaday iyo cidda soo kawargaraysay oo gadaal ka soo riixday oo aan ku kalsoonahay inay istiraatiijiyo mustaqbal wanaagsan ah loo dejin doono, Israa'iilna ay ka nabadgeli doonaan waxyeeladeeda iyo cadownimadeeda awalka horena ay soo waday, haddana ay la sii rabto inay ku ahaadaan. Waxaan rajaynayaa inay diidi doonaan maskaxda wanaagsan ee hadda ka soo baxday dhulkaas Bariga Dhexe oo ugu horreeya Turkigu inay ay mustaqbalka dadka Siiriyaanka ilaalin doonaan.
Mucaaradka waxaa leeyahay dadka Siiriyaanka inta badan oo wadamada adduunka ay ku faafeen in ay dib u soo celiyaan oo waddanka uu yahay waddan nabada, mucaaradkina ay wax badan ka bedeli doonaan. Wallahi waa dareemi karnaa madaxweynayaashii hore oo sida Afrika in badan waddanka ay maamuli jireen, balse sida Bashaar sidoo kale ay ku dhacday. Marka madaxweyne walba oo waddan haysta oo isku dayo in uu waddanka xoog uu ku maamulo, waxay ku dhici doontaa sida ay ku dhacday Bashaar al Asad iyo madaxweyneyaal hore Afrika soo maray. Wallahi dowladda Bashaar al Asad maadaama xukunka lagu tuuray, mucaaradka uu la wareegay, marka hore dowladda waxaan ka rajaynaynaa in ay dhisato dowlad caalamiya ay mucaaradka heshiisooda yihiin. Kadib waxaan rajaynaynaa in ay dib u soo celiso Suuriyaanka in badan uu ku jiro wadamada caalamka sida Soomaaliya iyo wadamada dariskeena. Waxaan rajaynaynaa dadka Suuriyaanka qaxootiga ka ah waddanka in ay waddankooda dib ay ugu laabtaan markii ay helaan dowlad loo dhan yahay.
Axsanaa isbeddelka ka dhacay Syria. Syria wax badan bay yani ii sheeg tii ka jirto magaciisa sheeg dhibaatooyinaa ka jiray. Marka isbeddelka hadda ka dhacay waxaan rajeynayaa in uu yani isbeddel fiican uu rajeyna, isbeddel fiican inuu ka dhaca waddankaas aan rajeynaya. Mucaaradka waxaa laga fili karaa yani maadaama in badan ay dagaal ay ku jireen, macnaha waxay u dagaalamayeen inay soo bandhigaan laga rajeynaya insha Allah. Dowladda Soomaaliya maadaama isbeddel uu ka dhacay Syria, ayadana waxaa macnaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, muwaadiniinta Siryaanta ee ku nool Soomaaliya, waxaan rajeynaya in waddankooda ayagana loo celiyo.
Abuukar Maxamed Kenaan, Qayb Somali TV, Muqdisho.